Daahir Calasow hadduu shaqadaas ku kac, godow ku dhacay, diinta waataan ka baxaa. Hadduu tilaabadaas ku dhaqaaq oo uu soo caddeeyo oo uu soo caddaato inuu lacag diray, haddii marka Iidle ay sax tahay arrintaas inay ku dhacday, caddaynaa laga rabaa, caddaynaa laga rabaa. Laakiin anigu waxaan believe garaysnahay inay meeshaas far ku jirto, inay far ku jirtaan aaminsanahay. Hase ahaatee, haddii uu Daahir shaqadaas ku kacay oo ay soo caddaato, Daahir ma laga yaabo inuu sharciga ka fakado. Haddaan kuu sheega, inuu ka fakado sharciga ma laga yaabo. Godowna ku dhacay, shabaq loo dhigay ayuuna ku dhacay. Iile hadduu cunno uu qaatay darteed videoga usoo duubana, asaguna godow ku dhacay, sababtoo ah magaalada Nairobi ayuu garaafeeyey oo wuxuu ka dhigay meel burcad ay joogto, lacag la ysku bixi karo, gangs ka taliyaan, la iska xirxirto dadka, la iska bahdilo ayuu ka dhigay. Ciyaal ciyaal iyo meeshan ayay kugu gelin, $1000 la iisoo diray iyo $100 la iisoo diray iyo baqaaqaan duuba iyo xagga dhig. Inkasta uu xoogaa ku badbaadayo, macnaha ninkaas waa iscafine, taleefonan ka wada hadalnay, sidaas darteeda u duubay hadduu yidhaahdo oo ciidamada hortooda ka caddeeyo, waa laga yaabaa inuu fakado markaas. Laakiin haddaan kuu sheegaa, Daahir Calasow hadduu shaqadaas ku kacay, lacag diray, dad diray, DCI nimanka la yidhaha ishay toos ugu hayaan meeshan magaalada Nairobi. Soomaalida dhexdeeda waxay ka dhaca toosay isha ugu hayaan. Tallaab kastoo dhacda ama wax kastoo burcad qusay ama team gangs sheeganaya oo ka dhex hadli karaa Nairobi ma jiraan. Anaa hadda inii sheegay oo Soomaaliya godow ku dhacay, diinta waataan ka baxaa. Hadduu tilaabadaas ku dhaqaaq oo uu soo caddeeyo oo uu soo caddaato inuu lacag diray, nimankaasna shaqadaas lagula kacay, fideogaasna xoog looga duba, hadday caddaato, Yurubaad sheegtay, hadduu xitaa caawa fakado meeluu ku badbaadayaa ma jirto. Horey waa laga yaabaa waxyaalo badan oo la ogeynaa jiray, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Iile inuu arrintaas aysan sax ahayn, aysana ku dhicin, fideogaasna uu u duubay dhaqaale dartiis. I believe that because dhalinyaradan Afrikay joogaan, qurbanacasay joogaan, si ninkani uu dadka u cabsi geliyo oo dhalinyarada uga dhaadhiciyo nin balaayaa inuu yahay, qof kasta video usoo duubayo, maadaama uu video hore u qarxay oo ninkii Axmed Rashiid ahaa iyo dhalinyaro ay u garaaceen wiil oo halkii video Nairobi ugu qarxay, kana suu u raaciyo markiisi horeba in nimankan gaal jecel shabaq loo dhigaayay oo la yiri kasoo qadeey, markaa kasoo qadayda kadib aan videogaasna iyo duub, oo qorshaha qorshe laga shaqeeyey oo la create gareeyey oo diyaarsan inuu ahaa aan belief garaysana. Anugu runtaana ku dhintaa. Ile saaka inaan u dooday, u xanaaqsanaa, waxa weeye aan kelibiyo kulkulul weliba tuuray waa jirtaa. Laakiin haddii uu cadday waaye Ile, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sonkoraad sheegtay, AIDS hadduu qaba xitaa xabsigu gelaya. Anaana caddaynaya, xabsigu dalaq leeya hadduu lacag qaatay, sababtoo ah magaalo dhan oo bulsha ku nooshahay oo dad ay ganacsi ku leeyihiin oo dad ay ku nool yihiin ayuu wuxuu ka dhigay magaalo qalqal, magaalo la isku cabsi geliyo. Ilayra arrintiisa anigu waa caddeeyey, hadalkayguna ma labalabaysno mana saddexaysno. Labada nin nin baa xirmaya, ama ninka odagaa Gowsa Weyne oo maxkamad taagan oo dowladda Kenya ay ku furtay case, oo waxa weye dowladda Soomaaliya ay case ku furtay, oo caddeyma lagu hayo, oo lacagta meeshu soo dhigan la hayo, oo dadkii uu dirsada la hayo, ayuu maxkamad taagan aad arkaysi, ama Iile oo maxkamad taagan oo la leeyahay wuxuu been ka sheegay magaalada Nairobi iyo dowladda Kenya. Labadaasaad mid arkaydiin maalmaha soo socda. Wax kale iyo war kaleeto iyo qiiro kale ma jirto. Iile caddaynaan ka rabnaa, caddaynaan ka rabnaa. Fanaanadii uu liveka ugu jiray 30 daqiiqo kama soo wareegin markuu liveka ka baxay Iile. 30 minute kama soo wareegin liveka ku jiray. Liveka uu ka baxay wasaabaa la isla tegay. Rag kaleetoo badanna xoogaan ka helay soo wacay, warar xoogaa isdhaafdhaafsanaa maq, laakiin caddayn saxa ma hayo, ma hor dhacayo, ma hor cararayo. Laakiin labadaasba mid bay ahaan doontaa. Haddii arrintaas uu ku dhaqaaqay ninkaas oo uusan lacag isticmaalin ee xeelad kaleeta iyo caqli iyo heshiis iyo farsamo farsamo iyo ii samay uu ku galay, Ilaa ku jira xabsiga. Haddii laakiin lacag uu bixiyey ninkaas, arrintaasna uu xoog iyo mataqaana dagaal iyo hujuum uu kula kacay ninkaas, Daahir Candha waa ku jiraa. Anigu waxaan qariya maayo, waa ku jiraa. Waataan diinta Islaamka ka baxa, crime weyn oo caddayn leh oo aan meel uga laabta lahayn uu ku jiraa.
Gariiqaan arrintu ka hadlay waa arrin meesha ku jirto. Arrintaas mar saar laba waa mid: haddii ay noqoto arrintaasi inay been noqoto, fanaanka Iilere waa dambiile. Ele Nairobi waa magaalo caasimad ah, ahna caasimad dalka Kenya. Magaalo amnigeeda la qalqalin kara ma ahan. Soomaalida qurbaha ku sugan ama wadamada kale ee diriska ayna ku sugan ee waddanka booqasho u imaan lahaayeen, haddii muuqaalkaas ay arkaan, maantana dunida waxa ugu saameynta badan ama hubka keliya ee lagu dagaalamo waa social media. Haddii marka ninkaasi message qaldan uu gudbiyo oo in Nairobi laisku afduubto, Nairobi qof intii la qabto iska afduubanaya, haddana micnaha la dhahayo barangi eed, wax macquulgal ah, wax amni ku saabsan Kenya markay noqoto, wax amni ku saabsan barangi ma galo. Haddii marka arrinta ayada ah oo haatan laanta dambaaris dhiisa ayada ay ku hor jiraan Iila ku caddaato arrintaas in isaga intuu lacag qaatay ii dhex ay ahayd oo dooni in magaalada amnigeeda ama uu gudbinayo message ah in waddanka amni aan ka jirin, si gaar caasimad inaysan amni ka jirin, Iilyare kiiskaas maxkamad ayuu mutaysanayaa. If not, sidaa hore uga soo hadalnay, haddii Dahir Cabdulla Calasow oo aan garanayna shaqsi ahaantiisi wuxuu uu yahay, nin dulmi badan oo aan naxariis lahayn inuu yahay ognahay, hadduu lacag ku bixiyey in intuu isticmaal dad gaangisa, haddii magaalo kasta gaangis wuu jiraa, tuga way jirtaa, intuu tugadaas isticmaalay lacag u diray, dhahay ninkaas weerara gurigiisa, kadib muuqaal iga soo duba, waxa waaye kiiskaas waa kiis weyn, inqaamtiisa ayuu mudanayaa. Markay noqon dalkiina waxaa jirta dambiil kaloo weyn oo waddan ka dhacay oo ilaa had Daahir Calis u qoran. Daahir Calis oo Nairobi ma imaan karo ama Kenya xitaa ma imaan karo. Sabab maxay tahay? Dambiil weyn buu geystay. Dambiyadaasaa marka dowladdu u haystaa. Haddii marka kiiskan lagu daro oo ah amni qalqalin magaalo lagu daro, dowladda Kenya waxay si toos ah ula xiriiraysaa dowladda Holland oo xiriir kala dhexeeyo. Kadibna Daahir Cabdulla Calisow maxkamad ala soo hor istaagaya, waxaa laga yaabaa kiiska in loo xiro. Soo marka labada waa miduu si ninkaa sheegay, ama kiiskan Ilaa loo xirayaa ama Daahira loo xirayaa, labada wax ka dhexeeyo ma jirto. Wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaad ka daawan doontaa. Saaxiib yaal, waxaan ka codsanayaa channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kuwanaan kunas markaan igu xiran. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan kulmin, saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.